Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waa mar kale iyo walaalkiin weriye Macalin Indhoos oo dib ugu soo noqday barnaamijyadeenii. Intaanan bilaabin darsiga ama cashirka kooban ee aan raba inaan caawa idinla wadaago, ka mid ah cashiradaheenii taxanaha ahaa, intaanan bilaabin ka hor waxaan rabaa inaan idinkaga cudur daarto, especially ardada sida khaaska ugu xiran ee mar walba jecel inay ka faa'iidaystaan channelka, inaan idinkaga raaligeliyo inaanan mataqaanaa constant, yani joogto aanan ahayn, oo marmarka qaar channelka aan barnaamijyo kale soo dhexgeliyo. Haddee weriye waa taqaanaane, marmarka qaar waxaa lagaa wacayaa event dhacay oo kale, barnaamijyo dhac, sida hadda barnaamijka u dambeeya oo kaleeta aad daawateen ee channelka aan soo geliyey. Nin wasiir ah ayaa xaflad loo qabanayay, waa lii casumay, waa tegey, waa ku yaro mashquulay. Kadibna xoogaa waxaad moodaa marka fitra yar inuu soo dhexgalay cashiradeenii ama darsigeenii ee taxanaha noo ahaa. Marka mar walba iga raali noqda maadaama aysan constanty aysan ahayn, waayo bini aadamku mar walba waxay jecel yihiin wax inay constanty ama joogto ay u ahaadaan oo daily, maalin walba si toosa loogu tabiyo. Laakiin duruufo jira nagu xeereysan inaad mataqaanaa igu qaadataan, aad nagu aqbashaan aan jeclaan lahaa. Waa tahay, aan kusoo noqono marka darsigeeni taxanaha ee cashirka aan qaadanaynay. Saa hore idinkugu sheegaba, qofku marku uu luuqad qof barayo ama uu wax sharxayo, asaga laftarkiisa ayaa baranaya. Marka mar walba waxaan idhahdaa, hadalkayga aan ku bilaabaa, waa wada daraaseynaynaa, waa wada baranaynaa. Waayo kulama aniga laftarkayga aan adinka wax idiin sheego, aniga laftarkayga way igelayaan oo waxbaan faa'iidayaa. Marka sharaxaadiina iyo cashirkiina aan idiin diyaarinayo, laftarkayga qudhayda oo waxaan ka mid ahay dadka luuqadda weli mataqaana ay daraaseynayay, faa'iide ayay ii tahay. Marka aan wada faa'iidaysano. Fadlan haddii aad garanaysid luuqadda Jarmalka oo muuqaalkaani si qaldan uu kugu soo gaaray, u gudbi dadka jecel inay luuqadaha bartaan ama luuqadda Jarmalka bartaan inay jecel, usii gudbi oo la wadaag. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid oo aad la socotayna, waa kaaga mahad celinayaa. Fadlan saaxiibadaada kaleeta mar walba la sii wadaag oo mataqaanaa ha faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Wixii fikir ah ama comment ah, faallada commentiga ayaad iigu dhaafi doontaan. Waxaan ka cudur daarinayaa oo sidoo kaleeta aan raba inaan ka cudur daarto, laga yaabay sabuuradda hadda marka sharaxaad aan bilaabo inaysan clear ahayn oo far yar yara hadda ku qoray aan ku bogsiyey. Waxaan siri dee fitra udhexeysa, muddo udhexeysa xilliga cashirka dambe, bal cashiradii kusoo tuur. Marka shaqaan ka imid, dharka shaqada xataa wallaahi iskama bedelin. Shaqaan ka imid, gurigaan imid, isla markiiba cashirkii aan yara boobsiiyey. Marka waxaan rabaa inaan halkaan aan ku dhigay inaan halkaan ku sharxo, laakiin halkaan oo keli ah ku dhaafi maayo. Si ay kugu fududaato, waxaan sameynayaa descriptionka hoose ee YouTube-ka ayaan soo dhigayaa. Descriptionka YouTube-ka ayadoo qoraal ah, inta cashirkan kooban ayadoo qoraal aan soo dhigaya. Fadlan ka qoro ama ka koobiyeyso ama ka screenshot gareyso oo sawir ka qaado, xaggaa ka qaado, kadibna sharaxaadda dhegeyso. Waa laga yaabay halkan inaysan clear ku ahayn, computerkana editingkiisa in waqti kale oo dheeraadii uu sii qaataa laga yaaba aan ka gaari waayo. Marka fadlan descriptionka ka eeg cashirka iyadoo qoraal ah, ka sawiro ama halkaa ka qoro. Waaya, kusoo dhawaada marka cashirkeeni. Cashirkeeni wuxuu uu taxanaha uu la socdaa cashirka u dambeeyey aan qaadanay. Cashirka u dambeeyey aan qaadanay, haddii aad la socotay waad la socotay, haddii aad la soconna aan kaa dabageeyo. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay unbestimmte Artikel, artikelada dadka aan la garanaynin loo isticmaalo. Englishka waxay yidhahdaan indefinite article, laakiin Jarmalka waxay yidhahdaan unbestimmte Artikel. Artikelka, article waa maxay horta? Article waa wax lagu sifeynayo qofkani, ma wax la yaqaana ama shayga ma wax la yaqaana mise waxaan la garanaynin. Tusaale ahaan, Macalin Cusmaan, Cusmaan da Cusmaan marka aan dhaho, Cusmaankii aa aqaani waayo. Ein Cusmaan, Cusmaan aan la garanaynin. Marka unbestimmte haddaa aad maqashid, waa aan la garanaynin. Waayo, unbestimmte Artikel marka oo sifo ahaan loo isticmaalayo, markaan sifo waxbaa la sifeynaya oo sifo ahaan loo isticmaalayo ayaan cashirka ku sharxeynaa. Adjective Endungen waa sifada waxyaabaha u dambeeya, sifooyinka. Endungen haddaa maqashid waa wax u dambeeyo.
Magaca ama mataqaanaa qofka wax lagu sifeynayo waxa u dambeeya ayaa Endungen la yihahdaa. Adjective Endungen, sifooyinka waxyaabaha u dambeeya. Unbestimmte Artikel, articleka waxyaabaha dadka aan la garanayn ah. Beispiel waa tusaale. Marka Beispiel haddaa maqashid Deutschku, Beispiel waxay yidhahdaan waa mithaal Carabiga, ama English waxay dhahaan example. Beispiel, tusaale. Waaya, Er ist ein netter Mann. Waaya, asigu wuxuu yahay ein netter Mann. Ein wuxuu ka yimid, intuu ka yimid? Haddii aad xasuusatid cashirada aan soo qaadanay, bestimmte Artikel, ein bestimmte Artikel muxuu noqonaa? Der. Der ayuu noqonaa. Laakiin unbestimmte muxuu noqonaa? Ein uu noqonaa, ein uu isku bedelaa. Waaya, ein markii la yidhahdo, waa si kale haddaan u dhigno, waa unbestimmte Artikel oo masculin ah, lab ama ragga ayaa loo isticmaalaya. Waxyaabaha oo labka ah ayaa loo isticmaalaya, sida ragga ama waxyaabaha ashyaasha ragga ah. Waayo luqadda Jarmalku shay walba wuxuu raacinayaa article. Marka waa inaad la qabsataa. Marka shay walba article uu raacinaya, articlekaasna wuxuu u kala baxayaa ama lab ama dhadig, ama lab ama dhadig ama neutral, waxaana labna ahayn dhadigna ahayn. Marka inaad la socotid isku day. Er ist, asigu waa, eine nette Mann, waa nin wanaagsan. Ein waa unbestimmte Artikel, nette waa adjective, waa sifadii waay. Marka Er ist ein netter Mann, asigu waa nin wanaagsan. Er ist ein netter Mann, asigu waa nin wanaagsan. Sie ist eine schöne Frau, iyadu waa gabar wanaagsan ama gabar qurxoon. Marka eine iyo ein maxay ku kala duwan yihiin? Eine e ayaa raacday oo waxyaabaha dhadiga ah marka ay tahay la tilmaamayo waxaa raacayso e ayaa raacayso. Eine schöne Frau, waa iyadu waa gabar qurxoon. Das ist, tani waa, ein kleines Kind, waa cunug yar. Ein kleines Kind waa cunug yar. Waaya, markii meeshaan la joogo marka oo unbestimmte Artikel oo sifada la joogo, Plural form gibt es hier nicht. Wax plural form ma jiro. Plural form gibt es hier nicht. Wax plural form halkan ma jiro. Gibt es hier nicht plural form. Wax plural form ah ma jiraan. Plural form gibt es hier nicht. Halkani wax plural form ma jiraan. Sie müssen wissen das. Waa inaad taas ogaataan. Okay. Iyadoo marka unbestimmte Artikel ah oo qeybtii negative ah, diidma iyadoo ah. Marka unbestimmte Artikelka waa soo aragnay oo sifada la raacinaya: netter Mann, nin wanaagsan, schöne Frau, gabar qurxoon, kleines Kind. Xasuusnaada, markii neutralka la joogo waxaan nina ahayn naagna ahayn, das articleka waa taqaanaan, nin ahayn naagna ahayn, ein aa loo isticmaalaa, laakiin sifadii es ayaa raacayso. Kleines, es ayaa sifada raacayso. Waxay qaas u tahay oo kaliya neutralka, xasuusnaada. Waaya, negative marka ay tahay, marka negative article ama articleka diidmada ah, kein netter Mann, yani ma aha nin wanaagsan, macna nin wanaagsan ma aha. Kein netter Mann. Keine schöne Frau, gabar qurxoon ma aha. Kein iyo keine maxay ku kala duwan yihiin? Keine waxaa la raacinayaa e ayaa la raacinaya oo waxay caddaynaya waxaan inay dhadig yihiin, feminine inay yihiin. Das ist masculin. Masculinka ma raacayso e, laakiin dhadiga maxaa raacaya? E ayaa raacaysa. Keine ayaa leeyahay. Keine schöne Frau, ma aha gabar qurxoon. Neutralka sida masculinka oo kale waaye, keine kleines Kind aa leeyahay, yani est yaa raacayso, laakiin sida masculinka oo kale kein aa leeyahay oo e ma lagu daraayo. Kein kleines Kind, yani ma aha cunug yar ma aha. Halkan marka jamcaa jiro. Inta maxaan ku sheegnay qaybta unbestimmte Artikel? Plural form gibt es hier nicht. Wax plural form ma jiraan dhahnay, laakiin halkan waa jiraa. Keine roten Rosen, ma aha ubaxyo cascas ma aha. Keine jamca e ah raacayso sida dhadigii oo kaleete, femininkii oo kaleete. En waa raacaysaa magacii, Rosenna waa leeyahay. Roten Rosen. Saa u xasuusnaada. Marka la joogo diidmada waxaa raacayso Diidmada waxaa raacayso e, sida dhadigii oo kaleete. Magacina waxaa raacayso en, roten, Rosen, saasoo kaleete. Mataqaana en raacayso, Rosen, roten Rosen, yacni ubaxa casaanka ahaa, ubaxyada casaanka ahaa oo tirada badnaa. Aan ku celiyo marka: Adjective Endungen waa sifooyinka marka wax la sifeynayo, waxaase xumaan, wanaag, qurux, wax lagu sifeynayo ayay ka hadlaysaa oo unbestimmte Artikel ah. Bestimmte Artikel waa soo aragnay, tani waa unbestimmte Artikel, artikelada waxyaabaha dadka aan la garanayn loo isticmaalo. Tusaale ahaan, "Er ist eine nette Mann", asigu waa nin wanaagsan. Nettedan wuxuu u taagan yahay, mataqaanaa, wanaag, waa sifadii waaye. Nette Mann. Xasuusnaada, marka unbestimmte Artikel la joogo, waxa la sifeynaya masculine ay yihiin ama lab ay yihiin, er u dambeynayso inta badan. Am meisten. Waaya, sie ist eine schöne Frau, ayadu waa gabar qurxoon, waa gabar qurxoon. Eine, fiiri, e a u dambeyso, schöne e a u dambeyso. Waxyaabaha dhadiga lagu gartay ka mid tahay ee la raacinayo. Frau, iyadu waa gabar qurxoon. Das ist ein kleines Kind, kani waa cunug yar. Halkaana maxaa lagu garanayaa? Ein waxay isla wadaagaan sida masculinkii ama labkii oo kaleete ayuu ein eintiisu ahaana, laakiin klein sifadii waxaa raacayso markii neutralka waxaa nin ahayn naagna ahayn la joogo, es a raacaysa. Xasuusnaada waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, waa inaad indhaha aad u furtaan oo la socotaan. Kind waaya. Negativeka marka la joogo, marka halkan marka aan la joogno, waxaan dhahnay wax plural ah ama wax jamac ah malahan, ma yeelanayo. Plural form gibt es hier nicht, wax plural form ma jiraan. Laakiin negativeka markaan u nimaano waa jiraa. Aan aragno marka: keine nette Mann, ma aha nin wanaagsan. Nette Mann, nin wanaagsan soo laakiin kein markii la dhaho waa diidma waaye. Kein nette Mann. Naagta markay tahay marka keintii e a lagu daraa dhadiga. Keine nette, keine schöne Frau, keine schöne Frau, ma aha gabar wanaagsan ama naag wanaagsan ma aha. Keine kleines Kind, cunug yar ma aha. Es ayaa raacayso, dasta sida hore kugu sheegaba. Inta jamaca jira marka jamciis wuxuu u shaqeynaya marka sida dhadigii oo kale u shaqeynaya, oo keinadii e aa la raacinaya, kadibna magacii iyo sifadani en ha raacayso, en en. Tusaale ahaan, keine roten Rosen, ma aha ubaxyo cascas. Ma raba hadalka in aad ku badiyo. Waxaan rajeynayaa sharaxaadda at least 80% inaad fahantaan. Inta kale waxay u baahan tahay waa dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo ku celintaada iyo qishka meelaha wax iska kala bedelaan inaad u fiirsatid oo indhaha u furtid. Qoraalka cashirka descriptionkaa soo dhigaya. Cashirka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Intii aan fahmin, fadlan isbebedelka cashirka eega, qoraalka waxyaabaha meelaha iska bebedelayaan eega, daraasaad kala sii samee, juhdi kala sii samee, waad fahmaysaa. Qoraalka dhig, marka qofka uu dhigo wax badan buu fahmaya. Inta cashirkan cashir xiga aan ku kulmi doono, waa walaalkiin maskiinka Ilaahay, wariye Indhoos, macalin Indhoos, oo idinkaga tegayo sidaa ay nabaadino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.